Ugu yaraan 55 qof oo muhaajiriin Afrikaan ah ayaa ku dhintay xeebaha u dhexeeya Spain iyo Waqooyiga Afrika, xilli dadkaasi ay isku dayayeen inay gaadhaan jasiiradda Canary, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Spain EFE Axaddii. Ilaalada xeebaha ee dalka Spain ayaa sidoo kale badbaadiyey 1786 qof oo safar ugu jiray mid ka mid ah waddooyinka ugu khatarta badan ee muhaajiriinta. Masiibadan weyn ayaa waxay dhacday kadib markii doon alwaax ah oo ka baxday waqooyiga Mauritania ku dhowaad 3 toddobaad ka hor intii aan la helin, iyadoo sabaynaysa 370 kilomitir koonfurta jasiiradda Spain ee El Hierro Sabtidii. Markii ay ilaalada xeebaha Spain gaadheen goobtaasi, keliya 10 qof ayaa saarnaa doonida. Waxay sheegeen in doonidu siday 58 rakaab ah, laakiin inta kale ay dhinteen oo badda lagu tuuray. Markaas kadib, galabnimadii Axadda, doon kale ayaa ku degtay 90 kilomitir meel u jirta xeebta jasiiradda Lanzarote. Ilaalada xeebaha ayaa sidoo kale helay shan meyd, laakiin waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan 17 qof. Isla howlgalkan waxay badbaadiyeen 80 muhaajiriin ah oo dhibaato ku qabay doon kale oo ag taalla. Howlgal kale ayaa waxay ku soo heleen meydka haweeney ka dhacday dooni sabaynaysa, halka 54 qof oo kale oo saarnaana doonida la badbaadiyey. Guud ahaan, sida wakaaladda wararka EFE ay soo warisay, muhaajiriinta la badbaadiyey ayaa tiradoodu dhan tahay 815 qof, waxaana la geeyey jasiiradda Lanzarote. 754 kale ayaa loo qaaday deegaanka El Hierro. 117 ruux ayaa sidoo kale loo qaaday Fuerteventura, halka 60 qof oo kalena la geeyey Tenerife. Bishii lasoo dhaafay, dowlad goboleedka jasiiradda Canary ayaa si xoogan u codsatay caawinaad si ay ula tacaalaan qulqulka muhaajiriinta. Xarumo badan oo loogu talagalay dhalinyarada muhaajiriinta ee gobolka ayaa buux dhaafay. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha, in ka badan 45,000 oo qof oo muhaajiriin ah ayaa si aan sharci ahayn ku galay Spain laga soo bilaabo 1dii January ilaa 15kii Oktoobar ee sanadkan. Dhanka kalena, sida laga soo xigtay hay-adda aan dowliga ahayn ee Walking Borders, waxaa la qiyaasayaa in 5054 qof ay ku dhinteen safarkooda intii lagu jiray 5tii bilood ee ugu horreysay sanadkan.